Waayo habeen walba dad baa ku dhinta dooxa, gawaari ku qaada, khasaaro keena.
Habeenkii xalayta ahaa ayaa daadadkii ugu badnaa marayeen dooxyada kala duwan ee degmada Arabsiyo, kuwaasi oo hakadgeliyey saacado badan gaadiidka galbeedka iyo bariga u kala gooshayay Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayay uga baahan yihiin bulshada ku dhaqan degmadani iyo dadka gaadiidleyda ee gobolada kala duwan ka kala yimiday inay duldhigto inta wax laga qabanayo cagafyo ka xaadha ciidda qabsanaysa gaadiidka, taasi oo khatar ku noqonaysa isu socodka bariga iyo galbeedka Somaliland.
Dooxyo Arabsiyo waxay keenayaan ciidad waaweyn oo runtii ciid aad u badan oo runtii muxuu ahaayey cagafyada qaar ay ku kaliftay marka qaar inaan laba cagaf kareeyo.
Gudoomiyaha degmada warbaahinta kula hadlay bartanka dooxa degmada Arabsiyo ayaa halkaasi ka waramay dhibaatada ay kala kulmeen isku socodka gaadiidku maalmihii u dambeeyey.
Caawa waxaan joognaa dooxa Gamsaha oo runtii nagu qaadatay wakhti badan, maadaamay dooxu soo rogmaday, biyo badan soo mareen oo deegaanada kala duwan muxuu ahaayey Arabsiyo roobab laxaadli ka deen oo ugu yaraan ay nagu daayey ilaa iyo muxuu ahaa saacad iyo badh roobku nagu daayey. Dooxa Arabsiyo oo isaguna ciid dhigay iyo kii Aqabsoo ciid dhigay. Waxaan doonaya caawa halkan inaan fariin uga diro gaadileyda iska kala goosha gobollada Somaliland, bari ilaa galbeed. Waxaan leeyahay labadii dooxee Arabsiyo ama saddexdii dooxee Arabsiyo way iska beddeshay sidii hore ay isku ogeydeen. Dooxii Arabsiyo waxay keenayaan ciidad waaweyn oo runtii ciid aad u badan oo runtii muxuu ahaayey cagafyada qaar ay ku kaliftay marka qaar inaan laba cagaf kareeyo uga dadka halka ku xanimada si hore looga dhaqaajin lahaa laba cagaf aan kareyno. Markaa iminka cimilada si hore uu iska bedelay, wakhtigiina muxuu ahaayey roobab badan baa da'aya. Marka waxaan leeyahay ha la iska taxadiro gaadiidleyda dooxa Arabsiyo iyo dooxa Gamsaha iyo Kahulluuq intaba ha la iska ilaaliyo, ha loo samro insha Allah. Markuu roobku do-o sida kale dhacdo caawa dhacdo kale in iyaguna dadka u samraan oo ay diraweyntu muxuu ahaayey dee ay ka istaagaan dooxa. Dadka shaqaynaya, shaqaalaha ku howlan dooxa sidii ciidda looga xaari lahaana inay iyaguna u samraan. Ciidanka iyaguna sidoo kale aad bay mahadsan yihiin. Wakhtigii ilaa maanta 5tii galabnimo ilaa iyo 3dii habeennimo ciidankii iyo cagaf iyo muxuu ahaayey shaqaalihii cagafta ka shaqaynaysay intiiba heegan buuxay ku jireen. Ilaa imika la hadlaya hadda shaqadu way socotaa, intii ugu badnaa imika way baxeen. Markaa insha Allah waxaan rajaynayaa inay muxuu ahaayey wixii ka dambeeya foojignaa xooga la galo, la iska ilaaliyo insha Allah. Qorshan ka yeelan doonaa insha Allah wixii iminka ka dambeeya, waayo habeen walba dad baa ku dhinta dooxa, gawaari ku qaada, khasaaro keena. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in iyagana qorshe laga yeesho insha Allah aan ku dadaalna labada kantarool hadday suurtagal noqoto, Caabude iyo Gololey, in iyaguna gawaarida lagu xakameeyo markay shaqada socoto ama daadadkan waaweyn socdaan. Waa daadad ka xoog weyn daadadkii hore sanadka soo mari jiray.
Gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo, waxaa jirta xilli waxaa bilaabmatay xilli roobaadkii. Sidaa daraaddeed waxaan shicibkayga ogeysiinaynaa una sheegaynaa in xilli roobaadka laga digtoonaado, xilliyada la ogaado inuu daadku socdo laga digtoonaado, oon dooxyada laysku hallin. Dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Xilligaa waxaanu joognaay waxa weeyaan dooxii Agamsaha ee degmada Arabsiyo. Sidaa daraaddeed waxaan shicibkayga sharafta leh u sheegaynaa afartaa habeennimo iyagaan u soo jeednaa. Waxaanan ka codsanaynaa shicibkayga sharafta leh inay tixgeliyaan ciidankooga qaranka ee u shaqaynaya, ee u adeegaya, ee baabuurta kala hagaya, ee iyaga naftooda badbaadinaya, ee maalkooda badbaadinaya.
Iyagu baaqaynaa gobolkaba in loo gurmad badan degmada loo soo fidiyo loona ilaaliyo. Waxay u badan tahay gaadiid badan oo ugu horreeyaan cagaftu ayaa caqabadda jirta ee koowaad, waana labadii maalmood ee ugu horreeyey roobku da'ay. Haddaba wixii dambe waxaa loo baahan yahay inaynu ka gaashaamanno. Aad ugu boorinaynaa inaad guddoomiyaha degmada oo ilaa xilligan xilkasnimo weyn iska saaray si isaga iyo ciidanka. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqnaa ciidanka heeganka ama ciidanka booliska.
Muuse Xuseen Xasan, 5 TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.